Salaamu calaykum saaxiibayaal. Horta waxaa ka cusub kulamadii soo dhammaaday Liverpool iyo Brighton, Everton iyo Chelsea. Maxamed markaleeto keed cusub, rikoor cusub oo Maxamed ah. Maxamed keed gadhi, Maxamed keed geli, fariisi la dagaal, laakiin Maxamed rikoor uu wataa, rikoor cusub uu hor dhamaantay oo Maxamed dhigay ilaa golada Arsenal oo rikoor cusub oo haatan dhigay, Jeremy Doku oo rikoor haatan dhigaayo, Lionel iyo boqshada maanta Hindiya. Maxaa laga dhahay saaxiib? YouTube saara like-ta ilaa share-ta. Maxamed Saalax ayaa maanta kusoo bilowday mar kale kursiga keedka. Wal waxaan soo qaadanay in la heshiiyey, laakiin weli Maxamed iyo Slot ugu dambeyn waxay ku kala tageen laastigii ugu dambeeyey. Waata xal soo qaadanay saaka aad dhahay Maxamed mar kale wuxuu u muuqdaa mid shaxda lagu soo daray, laakiin lagu soo daraynin shaxda koowaad. Micnaha in kooxda lagu soo celiyo waa sameeyeen Slot iyo Liverpool. Xoogaa waxay ka xishoodeen ninkan rikoorada sameynaayo, ninkan cajiibka ah, Maxamedkan duulada loo kacay. Liverpool waa ceeboodeen, Liverpool waxaase sameyseen, cunjuqinaad tihiin, hebelow baa tihiin, ilaa ay Klopp, ilaa xidigihii Liverpool oo markhaati furaayeen. Isaga wuxuu arkay soo caawiyey Diaz uu ahaa. Maanta Liverpool Maxamed kadar usoo bilaabay, way socotay. Sikimadii ugu horeeyey 46 sikin waxaa gool soo huga itkinti. Waa nin ku dhahaayo Isaaq adaa la imaaday, aan shaqa ma kulihi. Waatuu dhahay xitaa waxay u taalaa Slot, isagana madax lagu cunayaa, asaa dalbanaayo kii lagu soo bilaabo kii kale. Maantay daqiiqadii hore, sikimadii horeto gool u dhashay. Kadib waxaa dhaawacmay Car Jones, waxaa dhaawacmay kadib waxaa dhaawacmay Gomez. Daqiiqadii 26 waxaa la keenay Mo Salah, waxaa ka soo kacay kursiga keedka, waxaa lasoo agmaraya Slot, lasoo agmarayay, shaqa ma ku lahayn. Labadaa nin weli waxay u muuqdaan laba nin oo aan isla hadlaynin. Waxaa moodaa in xalay la dhex galay wararka loo kala qaadayay, kana qol la geeyey, kana qol la geeyey, inta ii gaarsiiy, anas ii gaarsiiy, kulankii ugu dambeeye waaye inaa garoonka laa rabaa, asna keeda soo bilaabaya, warkii waa cadiya. Micnaha laba nin waxay ahaayeen u kala muuqdo haatan in waxba ka dhexaynba. Maxamed oo dhabarka jeedinayo Slot iyo Slot jeebka gacmo gashanayo oo sii jeedo. Labadan Liverpool way kala geynaysaa, way isku keeni lacdahay. Kana madax adeeg waaye, wiil cajab waaye, laakiin of masaari waaye. Basaxiirkan wuxuu leeyahay aniga kooxda anaa macalin u ah, anaa weyn ku ah. Laakiin Maxamed maanta waa la keenay, la keenayaba cabaarka bacdi gool aa laga caabiyey Hugo Ekitike, 2 gool iyo 0 labasa ku dhamaatay. Laakiin Maxamed ayaa haatan wuxuu leeyahay waxaa noqda haatan xidigii ugu horreeyey ee hal koox siiyo goolasha ugu badan baani, xidigii ugu horreeyey oo ka ciyaaro Premier League misana siiyo hal koox intaasoo goolala. Xitaa maanta wuxuu dhaafay rikoorkii Wayne Rooney, 280 gool, caawini gool. Ninka la leeyahay waaye Liverpool ka hor waxa ma ahayn, shacab uu ahaa, darbiyadu wareegayay, Chelsea ku fashilmay, Jamie Carragher waa dhahay. Maanta Maxamed qad ka yahay. Maxamed wuxuu dhaafay Wayne Rooney, wuxuu noqday xidigii ugu horreeyey ee hal koox siiyo ay goolal caawino tiirsado gaarayso 89 goolal, gaarayo 108 gool. Micnaha wuu tiirsaday. Maanta Maxamed wuxuu tiirsaday inuu noqday xidigii ugu horreeyey ee hal koox siiyo goolashii ugu badan oo Premier League ahayd. Micnaha hal koox siiyo goolashii ugu badan baa haatan. Rooney wuxuu soo maray Everton, wuxuu soo maray Liverpool, ku laabo Everton. Laakiin Maxamed wuxuu leeyahay haatan waxaa ani siina haatan 280 gool ayaa sii hal kooxa. Micnaha Rooney weli inta micnaha 310 gool maraadan wuxuu micnaha waxay tahay inuu kooxa kale usoo goolal, laakiin wuxuu leeyahaba 280 aa siiyey keliya, waxaan sii hal kooxa siiyaba. Shearer weli ah 324, Rooney 311, Maxamed 280. Laakiin Maxamed saafi waaye, sakuura waaye, juura waaye, hal koox le waayaba. Hal kooxaa la siiyey 188 gool, 89 caawin, hal koox la siiyeba. Aa lagu leeyahay Maxamed way ka dhamaatay, Maxamed raacasho ma lahan. Maxamed ka hor Liverpool wax ma aheenba. Liverpool Maxamed ka horba Liverpool ma aheen. Liverpool waxay soo noolaatay markii Maxamed kooxdaa la keenay. Markuu Maxamed kooxdaa yimaaday ee Liverpool soo noolaatay, soo hana qaaday. Maantay Maxamed waa la sagootiyey. Waxaa jamaahiirta way ku hesaayeen, boorkiisay wateen, magaciisa ku hesaayeen. Waxay dhahayeen adi mar kasta waxaa tahay mid aan la qari karin. Wuxuu ku sameeyey Liverpool basaxiirkan iyo madaxda Liverpool iyo shaqa ma kulihiin. Laakiin waxaa markhaati ka nahay Waxaan bayaan siinaynaa, waxaan caddeynaynaa the only one inaad tahay haatan the king of Liverpool. Slot ha kugu xanaaqo, kayd ha ku dhigo. Maxamedna 300 oo kulan oo Liverpool uu soo cayaaray, haatan saddex jeer uu ka gelooya, halka lasoo tagana kulankii Champions League Inter Milan oo la gebi ahaanba safka maku jiraysidba. Maxamed iyo kooxdan waa kala dhamaadeen. In maanta Maxamed keed lagu soo bilaabo waa gunaanadkii, waa gebagabadii, waa lastigii, waa ugu dambeyntii, waa kala faatixisihii Liverpool iyo Xamsa Saalax. Marka Afrika u aadayaa, waa sugi doonaa in waan la galo. Raggii xalay waa waan geli waayey oo maanta ka dhaadhici waayey Maxamed ku soo bilaaw intuu maqan yahay, ma dhacayso. Dhinac kaleeto Blue adkaatay ugu dambeyn, shabaq waxa gaar maanta Cole tan iyo bishii sagaalaad. Maanta wuxuu dhashay goolkiisa koowaad ee Blue. Yarkan waa tii lahayay Chelsea waayahan. Cole Palmer wuu soo laabtay, waa imaadaa, dhaawacuu sii galaa. Shan wuxuu dhahay macalinka waa u beeqaaminayaa, wuxuu dareemaa weli inuu xidig usahayn mid tamaam ah fit, laakiin weli maanta waxaa leeyahay waxaan arkay Colekii saxda ahaa ee Blue. Laakiin maanta wuxuu dhashay goolkiisii koowaad tan iyo bishii sagaalaad ee sanadkan. Laakiin maantay waxaa fantastic ahaa Malo Gusto oo noqday ama yiriba haatan waxaa dhalinayaa goolkaygii koowaad, haddana sii raacinayaa caabidka koowaad. Macnaa hore gool u dhashay, laakiin maanta wuxuu diiwaan gashtay inuu hal mar sameeyo, hal kula sameeyo, inuu goolna caawiyo, goolna u dhaliyo. Xirfadiisa ciyaareedba dabed midig waa keliya. Hadda intuu joogo laba gool leeyahay bis, goolkan ibid kore bis. Laakiin hadda wuxuu leeyaaba waxaan diiwaan gashanayaa kuulankayga ugu horeeya Premier League oo xirfadiisa ciyaareedaba inaa gool dhaliyo, goolna aa caawiyo. Chelsea maalin intay kula aaday intaa ka fiiree, maalintaas inta ka fiiree. Chelsea waa kuwa haatan aan sadaali karinba guusheeda ay maanta u adkaadeen. Waxaa goolsha dheerdheer dhasheen Cole Palmer iyo Malo Gusto. Goolaha Arsenal David Raya wuxuu ku leeyahaba dhaawac aan ku jirno, qababac aan ku jirno, rafad aan ku jirno, laakiin waxaan haatan aan haba kan hogaaminayo shabaqlaasta ugu fiican Premier League. Lamid ja'da wuxuu haystaa shan, EPL wuxuu haystaa sideed. Wuxuu leeyahay haatan waxaan yahay goolhayaa ugu fiican ee haatan ka ciyaaro qaaradda Yurub. Haddiiba la yidhaahdo goalkeeper ciyaarayo the number one, waxaa anigu haatan ahay kan ugu fiican EPL-ka, sideedaa shabaq raadsaday, Champions League shanaa wataa waaweynka ahba. Jeremy Doku ma jiro haatan fursad abuur ka fiican marka loo fiiriyo micnaha siskan Premier League. Mararka waxaa la dhahaa hebel wuxuu abuuray waxa ugu fiican, fursad ugu abuur badan, chance ugu abuurka badan. Yarkan waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan abuuraha ugu badan ee abuuro fursad loo firka la yaaba inay gol maantaba xilciyaareedkan. Ninkaan ninkii rafaadi waa Real Madrid, Valverde iyo waxaa la Asencio, Raul Asencio iyo aawey Rudiger iyo waa jarkii nafta ka qaada waaye, rafaadiye waaye, siliciye waaye. Haatan waxaa la yaaba weli wuxuu yahay haatan kan ugu fiican xilciyaareedka abuuray chance ugu badan. Leo iyo maanta Hindiya, Leo ayaa ugu dambeyn xaqiijiye ku dhahay waxaad aheediin ama waxaad tihiinba dad yowga labaad ee aan ugu jeclahay adduunka. Maxaa yeelay marka Argentina laga yimaado, waxa aheedeen kuwii sameeyey xitaa banaanbaxyo, kuwii sameeyey xitaa dabaaldeg sameeyey liajli koobkan qaaday. Adigu waxaan iigu imaaday jaceyl aa isiiseen, jaceyl aa ii muujiseen, jaceyl aa u muujiseen reer Argentina. Beenna ma ahayn, markay mundiyaalka qaadeen, Indiya waxay ahayd waddanka keliya ee sameeyey xalfado, bandhigo sameeyeen liajli Indiya. Waxaa Hindiya Argentina miya mise Argentina Hindiya? Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay waxay ahaydeen kuwo, wuxuu leeyahay jaceyl, wuxuu leeyahay beexad qabo leeyahaba Argentina mid qaadaanba. Xitaa maanta waxaan arkayay haweeney dhehaysaba waxaan aadi rabnay ani ninkayga xalfad, macnaha waxaan aadi rabnay, macnaha dalxiis aadi rabnaba, arooskeenu ahaa, dalxiisa u soconay, laakiin markaa maqalnay goodka imaanayo waa imaanay. Xitaa waxaa ku jiray yar dhahaayo maanta arooskaygu ahaa, laakiin waxaa uga baaqday goodka imaanayo. Hindi haatan way isku raacsan yihiin, haddaa dhahdo good kubadda cagta yaa waaye, Leo waaye. Laakiin Hindiya kuso qanaahe dad badan ay leeyihiin, balamay ka baxayaan, afaari Hindiya macnaha aflaad camal ku tuurayaan. Maanta Messi uu baxayaba garoonkii bud iyo masaar iyo alwaax iyo dafnaale. Macnaha Messi wuxuu jooga nus saac uu joogay, qorshahan wuxuu Messi u joogo 2 saac. Marka lacag wax looga qaatay.
Messi 2 saac uu joogayaa garoonka, balse waxay dhahdeen Messi wuxuu joogay nus saac uu joogay, laakiin nus saac Messi wuxuu ahaa nus saac uu ku farqinayay reer Hindiya, qiimay u leeyihiin, qaaye u leeyihiin, jacaylku u haayo, wanaagooda. Micnaha Messi maanta wuxuu qiray in meeshan ay tahay meel laga jecel yahay noloshiisa iyo waxtaa reer dadyoga reer Argentina. Micnaha inuu yidhaahdo waxaa tihiin kuwa i kasbaday qalbi ahaan, jacayl ahaan, inaan halkaan imaado waxay ii tahay wax ay i abuurteen adinka ahaantiin. Maxaa yeelay markaynu qaadnay mundiyaalka waxay ahaydeen kuwii u dabaaldegay, farxadaha muujinayay, sameynayay xalfadaha, sameynayay dabaaldeg sameynaya. Maxaa yeelay laajli inaan ku guulaystay mundiyaal. Maantana waa hor imaaday, weli waxay taagan ba anaga goodkan adiga waayaba, goodkeen adiga le waayaba. Isla saxba soo laaban doonaa kulamada sida soo dhow, Barcelona oo ciyaareyso Osasuna ilaa iyo Arsenal iyo Wolves.